Axmed Madoobe oo halis ku galay Hotel Decale kadib markii ciidamada Xamse Cabdi Barre ay isku dayeen inay hor istaagaan, dhanka kalena gebi ahaanba loo diiday in ciidamadiisa uu la galo hoteelka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shaqaaqadii Axmed Madoobe lagu hor istaagay iyo cidda damiinatay ee markii dambe u ogolaatay inuu gudaha hoteelka u galo. Haddaba dhacdadii bannaanka ka dhacday, is hor istaaggii lagu sameeyey Axmed Madoobe ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka codsaday in ay keensadaan ra'iisul wasaare, xilli mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla afgarteen in Xamse Cabdi Barre laga saaro xukuumadda, sidoo kalena ra'iisul wasaare cusub la dhiso, taas oo ka dhigan in imika isku soo dhawaase ay wada gaareen. Haddaba ra'iisul wasaaraha cusub ay mucaarad ku wadaan oo ay doonayaan inuu Xamse bedelo iyo sababaha keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu isaguba uu markan fursadaas siiyo mucaaradka uuna bedelo Xamse Cabdi Barre, mise waxa uu doonayaa muddo kordhin inuu siiyo. Haddaba mucaaradku intee ay doonayaan oo muddo kordhin ah, kalsooni intee ay ku qabaan ra'iisul wasaaraha ay soo wataan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma fulin doonaa qorshahooda iyo ra'iisul wasaarahooda? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa arrimaha la isla gorofeeyey ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meel dhigeen, iyo Xamse Cabdi Barre oo noqday ninka lagu kaarta baxayo oo gebi ahaanba meesha laga saaray. Sidoo kalena Mahad Salaad oo la wareegay gebi ahaanba amniga hotelka, xilli mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay isku fahmi waayeen ciidamada koofi guduuda, kuwaas oo dhowr mar isku dayay inay hubka ka dhigaan ciidamada mucaaradka. Haddaba Mahad Salaad isagu qaabku ula wareegay, maxaase keenay inuu markan Mahad Salaad kalsooni lixaad le ka helo mucaaradka? Maxay tahay xiriirka uu la leeyahay mucaaradka? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu qayaamayaa mise isaga ayaaba laba kaarle ah? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawna daabade. Haddaba sida muuqatoba, inta aan la guda gelin Hotel Dakaale oo maantadan qado uu ku sameynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxyaabaha ugu weyn ee laisku fahmi waaye waxaa qayb ka ahaydba amniga hotelka, cidda la wareegayso iyo mas-uuliyiinta inta ay la soo geli karaan gudaha, taas oo ka dhigneed in haddiiba hotelka ay saguuradku uu ka tiro bato in ay dhici kartaba shaqaaqo haddii qaar ka tirsan ee sakuuradku ay isfahmi waayaan oo xaalka siyaasadeed oo la ogsoon yahay ay isku dayi karaanba in laisficlo oo ahba dhaqan Soomaali caada ka ah. Haddaba sida muuqato, sida aynu xogta ku helnay, tani waxay ka dhigan tahay kalkii hore inta uusan imaanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol xaarka iyo diyaargarowga lagu jiray, waxaa ciidamada mucaaradka, gaar ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ay kalkii hore isku dayeen in ay amniga garoonka la wareegaan, iyaga oo baqdin ka qabay in gebi ahaanba cuntada la cunayo, waxyaabaha garoonka iyo hotelka ka dhici kara in ay security-gu isha ku hayaan oo ay ka warqabaan. Balse waxa aynu xogtu ku helnay in ciidamada Xamse Cabdi Barre ee koofi guduudda ee Villa Soomaaliya ay kalkii hore uga hormareen, kuwaas oo hor istaagay in ciidamada Axmed Madoobe iyo Deni ay gudaha u galaan. Haddaba haddii xaaladdu ay halkaas gaartay, ciidamadiina loo diiday, mucaaradku uu shakiga sii batay, waxa ay noqotay in hotelka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku sugan yihiin lagu arrinsado qaabka laga yeelayo, oo haddiiba ciidamada ka bataan kuwa Villa Soomaaliya, in istaagtaag haddii uu dhaco kalsooni intee la heli karaa, intayse security ah oo hotelka ay la geli karaan, iyo ciidamadii security-ga ee ka warqabi lahaa habka cuntada waxa la diyaarinayo in sun lagu daray in kale la ogaado, oo security-gu haddiiba madax ay yihiin, xaaladuna ay adag tahay, kalsooni loo baahan yahay, oo ay garoonku iyo hotelka ay la wareegeen ciidamadii security-ga ee Villa Soomaaliya oo iyagu waxa diyaarinaya, waa in dhanka mucaaradku iyaguna ogaadaan qaabka cuntada loo diyaarinayo. Haddaba waa la diiday mucaaradkii Axmed Madoobe gebi ahaanba in ay albaabka ogolaan. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, haddii iskudaygii Axmed Madoobe ciidamadiisu aad u tiro badnaa, halkaas waxaa ka dhici lahaa shaqaaqo, balse Mahad Salaad ayaa arrinta soo farageliyay, isaga oo markii dambe gebi ahaanba hotelka la wareegay. Ciidamada NISA ayaana noqday kuwa hotelka gebi ahaanba amnigiisa la wareegay. Sidoo kale gudaha hotelka.
Gebi ahaanba amnigiisa la wareegay. Waxa uuna markaasi mucaaradka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo madaxduba, u ogolaaday ilaalada dharcadka ah ee security-ga gaarka ah gebi ahaanba inay xor u yihiin inay la soo geli karaan, marka laga reebo askarta tooska u hubeysan, kuwaas oo isaguna u ballan qaaday in ay albaabka hotelka ay ku sugi doonaan oo aysan xaafadooda ugu soo tegi doonin. Xaalka markii uu Mahad Salaad dejiyey oo gebi ahaanba la wareegay, Mahad Salaad waa uu ku guuleystay markii uu la hadlay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagu xaaladdu ayba ugu cadkeed ama laba mid: in uu halkaas shaqaaqa ay ka dhacdo ama in ay ka baaqdaan oo inta aysan shaqaaqa dhicin ay dib ugu laabtaan gurigooda. Balse Mahad Salaad markii uu arrinta ku guuleystay oo ragga ay degeen, waxaa markaasi laysla suureeyey haddiiba ka hor cuntada la diyaariyey inta uu Mahad Salaad la wareegin maxay xal noqonaysaa? Durbaba Axmed Madoobe ayaa soo jeediyey in cuntadooda looga dalbabo Hotel Jasiira oo aysan cunin, sababtoo ah cunto aysan iyagu ka warqabin, security-gu arkin oo aysan ogeynin nuuca uu yahay iyo xilliga la diyaarinayay, oo hoteelada inta badan cuntadu marka la dalbada ayaa la diyaariyaa oo aysan ka warqabi karin. Waxa ay dalbadeenba cunto gaar ah oo waxay sheegeen aynu iskugu imaano keliya hadal, intaas wax aan dhaafsiisneenna inay tahay wax ka dhiga kara in isku dhacyo ay dhacaan. Dhanka kale, waxa ay la xiriireen Mahad Salaad oo ay la wadaageen in aysan ku kalsooni qabin arrintaas, oo xitaa haddii baxaalkii askarta la dejiyey oo Mahad Salaad ku guulaystay, tani dhiman waa cuntada iyo raasinka oo qadada la qabanayo, oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iyagu dhankooda aysan ogeyn nuuca cuntada iyo waxa ay yihiin, oo security-gooda la kontaroolay oo aysan halkaas u gudbi karin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay Mahad Salaad u sheegeen in ay kulanka ka baaqan doonaan arrimaha qadada keliya haddii askartu celiya. Mahad Salaad ayaa mar kale ogolaaday in xitaa qadadooda ay hore usoo qaataan. Xaalku haddii uu Mahad Salaad ahaan lahayn, durababa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laba wada midkood ayay qaadan lahaayeen: in halkaas isku dhacyo ay ku dhacaan ama in ay dib iskugu soo laabtaan oo kulankii qadada uu halkaas ku baaqo. Xaaladuse waa ay degtay, waxaana muuqatay in loo ogolaaday qaar ka tirsan security-gooda, taas oo brotocool ahaan ay diyaariyeen ciidamada Mahad Salaad, kuwaas oo u muuqdaba hotelka gebi ahaanba madaxda inuu isagu ahaa qofka soo dhaweynayay ee amniga iyo damaanadaba qaatay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Mahad Salaad muxuu intaas oo kalsooni ah kugu kasbaday Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo mucaaradka? Haddiiba ay dowladdu ku kalsooneen Mahad Salaad, miyuu dowladda ka tirsaneen? Maxay tahay sababaha Mahad Salaad oo ay ugu kalsooni qabaan isagoo sirdoonkii gacanta ku haya, ahna saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa keenay oo Xamse Cabdi Barre ay dood uga qabaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud dood ugu qabaan, oo Mahad Salaad arrimihiisa ay kalsooni uga qabaan, ciidamadiisa iyo waxa uu maamulayana ay tahayba waxa ay kalsoonida aadka ugu qabaan mucaaradka? Haddaba sida aynu xogta ku helnay, kulamadii u dambeeyey ayuu Mahad Salaad ku kasbaday kalsoonidooda. Kulamadii uu guriga Sheekh Shariif kula qaatay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, kulankii uu ugu tegay mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayuu Mahad Salaad kalsooni lixaad la siiyey. Waxayna xoguhu leeyihiin Mahad Salaad xitaa inuusan ku qanacsaneen qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax uu wado iyo in qorshahan uu soo fashilmi doono, taas oo ka dhigan mucaaradku laftoodu in ay dhan sida hoose ay si toos iskula xiriiraan oo ay iska warqabaan, waana sababaha keenay kalsoonida lixaad kale. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud suurtagalnimadiisa inuu Mahad Salaad bedelo ayaa maalmaha soo socota iyaduna miiska saaran, taas oo loo badin karo in Mahad Salaad uu inta badanba qaabkan xitaa qadada Xasan Sheekh Maxamuud ragga ku qasbay inuu isagu ahaa ee Xasan isagu Villa Soomaaliya meel aan ahayn uma caddeen, balse iyaga ayaa ka adkaaday oo keenay hotelka, iyaga ayaana amniga la wareegay, taas oo ka dhigan in Mahad Salaad laftiisu iminka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu shaki weyn ka qabo. Haddaba waxaynu arki doonaa kulamada kale ee mucaaradka iyo sidoo kale qaabka haddiiba Villa Soomaaliya noqoto, Mahad Salaad awood ma u yeelan doonaa inuu amniga Villa Soomaaliya la wareego, halkaas oo aynu ognahay in ay amniga guud hayaan ciidamada koofi guduudda ee madaxtooyada, kuwaas oo aan loo dhawaan karin, waana halka lagu qiimeyn doono Mahad Salaad halka uu jiro iyo sidoo kale.
Cidda xigta ee kalsooni ay siin doonaan Axmed Madoobe iyo Siciidan. Haddaba haddii dhacdadaas iyo sidoo kale qaabkii security-ga oo iyadu ay shaqaaqooyinkaas ay ka dhaceen, taas oo ahayd inuu Mahad Salaad lagu baxsaday, markan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kabaanka ayaa la saaray. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ninka lagu kaarta baxayo. Sida muuqata, siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sane u dambeeyey markii ay adkaato waxay ahaydba cidda lagu kaarta baxo ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barene dhowr mar calaamatu su'aal ayaa dul saarneyd oo goorta ayaa la ogeen ee lagu kaarta baxayo, balse shakigu waa uu jiray in Xamse mar uu noqon doono ninka Xasan uu ku iibsan doono mujtamaca ama inta uu joogayo muddo xileedka inta kaga hadsan. Haddaba sida hadda muuqato, mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas falaqeeyey, isaga oo ay wararku tilmaamayaan in uu isla Xasan kuba doonayo in qorsahaasba uu helo, balse hal shuruud uu ku xiray mucaaradka, waa haddii uu fulinayo dalabkooda. Dhanka kale, mucaaradka ayaa iyagu xataa diidan in uu Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha kala keensado, oo waxay taagan yihiin haddiiba Xamse aad bedesho, ra-iisul wasaaraha kalena aad adiga keensato, Xamse nacayb gooni uma qabnee, ee waxa aynu rabnaa waa ra-iisul wasaare iyo xukuumad isku sadkan oo ah mid aynu kalsooni lixaadda ku qabi karno. Balse Xamse Cabdi Barre ma ahan oo haddiiba Xamse isbedelo, magacii isbedelo oo ay systemkii weli jiraan, taas ma ahan wax aynu kalsooni ku qabno. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ballan qaaday iyagu saddex ra-iisul wasaare u keeni doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laga rabo inuu mid kala baxo. Balse haddii uu isagu ra-iisul wasaaraha la yimaado, in weli ay doodooda halkaas u taagan tahay oo aysan ku qanci dooneen xukuumad walba uu dhiso iyo wax walba. Balse shuruuddu Xasan wato waxay tahay in 2 sano ay ogolaadaan. Haddii ay ogolaadaanna uu aqbalayo in Xamse Cabdi Barre uu meesha ka baxo. Haddaba mucaaradku ma u diyaarsan yihiin 2 sano in ay uga iibsadaan xukuumad isku sidkan in la dhiso oo halkaas uu ka baxo Xamse Cabdi Barre, mise waxa u sahlan in macalin Xamse iyo Xasan ay hal mar islaga la dagaalamaan, mise waa ay adag tahay ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa oo heshiis ah in lala dagaalamo oo laga adkaado? Xaalkuse wuxuu muuqdaa Xamse Cabdi Barre mar walbaahi waa laga dhaadhici waaye inuu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo warar kale ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin laftiisu uu wado hunguri la gelinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ah in murashax uu noqon doono oo la dhisi doono, taas oo iyadana ah mid weli aysan kala caddeen. Balse Xamse Cabdi Barre dhammaan hunguri walba oo laisku dayay inuu yahay nin u qalba madaxweyne waa laga dhaadhici waayey, taas oo Farmaajo xitaa xilligii Xasan Cali Kheyre sidaa hor keenay. Marka waxa ay noqotay in Xasan si toos loola hor fadhiisto oo wixii hoos laga wadi jiray si toosa looga sheego oo la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha naga bedel oo ra-iisul wasaare aynu rabno aynu keensanno si aynu u helno xukuumad aynu kalsooni ka heli karno. Haddaba xaalkaas ayuu maraya. Daawada, ma is leedahay Xasan wuu aqbali doonaa? Mucaaradkuse shardiga uu keeno Xasan ah 2 sano ma aqbali doonaan? Maxayse kula tahay? Qaybta hoose faalada.